Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii diblomaasi. Winston Leonard Spencer Churchill waxa uu ahaa siyaasigii ugu caansanaa ee ebid soo mara dalka Ingiriiska. Waxa uu noolaa intii u dhexaysay 30-kii bishii 11aad 1874-kii ilaa 24-kii bishii koowaad 1965-kii. Churchill waxa uu laba jeer ka soo noqday ra'iisul wasaare dalka Ingiriiska. Xilliga uu ku soo beegmay Winston Churchill waxa uu ahaa xilliyadii dowladda Ingiriisku ay ku jirtay dadaaladii ay isku fidinaysay iyo weliba dagaalweynihii koowaad ee adduunka iyo kii labaad uu ra'iisul wasaare ka ahaa. Xilliyada ayaa waxay ahaayeen xilliyo qof kastoo wax qaban kara uu si fudud caan ku noqon karo. Churchillna waxa uu ahaa mid arrintaa ka faa'iidaystay isna muujiyey. Askarinimadiisii waxa uu bilaabay bishii labaad 1895-kii, xilligaasoo dowladda Ingiriisku ay u dirtay dhowr dal oo kala ahaa Kuuba, Hindiya iyo weliba Suudaan. Saddexdaa dal ayuu ka shaqeeyey intii u dhexaysay 1895-kii ilaa 1899-kii. Wixii xilligaa ka dambeeyey isagoo xidiga qaatana waxaa loo diray dalka Koonfur Afrika. Dalka ayuu ka shaqeeyey intii u dhexaysay 1899-kii ilaa 1901-dii, waana dalka uu ku soo caanbaxay. Intii uu ka shaqaynayay dalka Koonfur Afrika waxa uu laayay dad badan oo ka mid ah qowmiyadda Suuluuga oo ahayd qowmiyaddii ay Ingiriiska isku hayeen ka talinta dhulka. Waa qowmiyaddii Ingiriisku dalka ugu tegey kana qabsaday. Sidoo kale waxa uu la dagaalamay dadka Buurka loo yaqaano, iyagu ah dadyo Yurubiyaan oo ka tegay dalka Holland, oo ay dowladda Ingiriisku door bidaysay inay iyaga u hoos fadhiyaan ka talinta dalka. Dagaaladaas oo uu dhiig badan ku daadiyey kadib waxa uu kusoo noqday Ingiriiska, waxaana uu bilaabay xilli siyaasadeedkiisii. 1901-dii ilaa 1904-tii waxa uu ahaa xildhibaan ka tirsan xisbiga Konserfatifka ah. 1904-tii ilaa 1908-diina waxa uu ahaa xildhibaan ka tirsan xisbiga Liberaalka ah. 1911-kii waxaa loo magacaabay inuu noqdo guddoomiyaha rugta ganacsiga. Isla sanadkaana waxaa loo magacaabay wasiirka arrimaha gudaha, halkaas uu madax ka noqday booliska dalka Ingiriiska. Isla sanadkii 1911-kiina waxaa loo magacaabay derajada la yidhaahdo Lord of the Admiralty, oo iyadoo ah derajo u dhigantaa wasiirka ciidamada badda. Mar kale ayuu ciidanimadii ku noqday sanadadii 1915-kii iyo 16-kii. 1917-kii ilaa 1919-kii waxa uu ahaa wasiirka hubka. Xilligaa dowladda Ingiriisku waxay ku jirtay dagaalweynihii koowaad ee adduunka, waxaana uu xil saarnaa inuu soo saaro hubka lagu dagaalamayo. 1919-kii ilaa 21-kiina waxa uu noqday wasiirka dagaalka, inkastuu dagaalweynihii koowaad ee adduunku xilligaa dhammaaday. 1921-kii ilaa 22-kiina waxaa loo magacaabay wasiirka dalalka la gumaysto. 1922-kii ilaa 24-kii waxa uu ka maqnaa gebi ahaanba baarlamaanka Ingiriiska. Wasiirka maaliyadda ayaa loo magacaabay 1924-kii, waxaana uu xilka hayay ilaa laga gaarayay 1929-kii. 10-kii bishii shanaad 1940-kii ayaa waxaa loo magacaabay ra'iisul wasaaraha dalka Ingiriiska, waxaana uu xilka hayay ilaa laga gaarayay 26-kii bishii toddobaad 1945-kii. Xilligaasu waxay ahayd xilligii uu socday dagaalweynihii labaad ee adduunku. Xafiiskaasuna ma ahayn mid raaxa ah, balse Winston Churchill waxaa la sheegaa inuu ku guulaystay inuu Adolf Hitler u diiday inuu Ingiriiska qabsado, Ingiriiskuna uu ku badbaaday ka goonaanta uu Yurub ka go'an yahay, maadaama dalkaasu yahay mid jasiirad ah. Mar kale 26-kii bishii tobnaad 1951-kii ayaa ra'iisul wasaare loo magacaabay, waxaana uu xilkaa hayay ilaa 5-tii bishii afraad 1955-kii. Inkastoo 1955-kii xilkii ra'iisul wasaarenimo ka dhammaaday, haddana siyaasadda waa uu kusii jiray ilaa laga gaarayay 25-kii bishii sagaalaad sannadkii 1964-kii, oo iyadu ahayd maalin ka hor markii uu dhintay. Waxa uu ahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Ingiriiska. Layskuma hayo Winston Churchill inuu ahaa shaqsigii ugu caansanaa ee siyaasiga soo maray dalka Ingiriiska, balse sidoo kale waxa uu ahaa cunsuri aada u daran. Dadyowgii aadka u badnaa ee boqortooyada Ingiriisku gumaysanaysana amri jiray in si xun loola dhaqmo. Waxa uu si fudud isaga amri jiray in dadyow badan la yska laayo. Dembiyada ugu badan waxa uu ka galay dalalka Hindiya iyo Koonfurta Afrika, halkaasuu dadyow badan si bilaa macnaya isaga laayay.
Dalka Hindiya ayuu ahaa ninkii sababay gaajadii malaayiinta qof ee u dhimatay, xilli dadka Hindida ah bariiska ay ka soo gurtaan beerahooda uu qaadan jiray ciidamadiisa u dagaalamaya, dadyowga Hindidana ugu dambeyntii ay noqdeen kuwo macaluul u dhinta. Waana sidaa sida aynu u nidhi Winston Churchill waxa uu ahaa cunsuri aad u daran, dhiigga dadka aan Yurubiyaanka ahaynna aanu la lahayn wax qiimo ah. Daawada fadlan muuqaalka inoo lay garay, mahadsanid.